Mr Beast oo ah ninka ugu horeeya markay noqoto youtuberada, haddana waxaa jirta arrimo badan oo ninkan lagu soo eedeeyey, oo ay ka mid tahay in shaqaalooyinkiisa uu cadaadin jiray.
I'm a former Mr. Beast employee, and today I am alleging that the company rigged videos.
Tan oo weliba keentay in taageerayaal badan uu lahaa inuu mar qura waayo. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa fadeexadihii ugu waaweynaa oo ninkan dhexda u galay iyo caqabadihii uu wajahay Mr Beast guud ahaan. Si aad haddaba muuqaalkan xiisaha badan wax badan oga fahantid, ila saaci laydhabaadka muuqaalka hani ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana oo muhiim. Mr Beast waaba ninkan aad wada garanaysaan inaan laadi kaga faalloodo xitaa aadan u baahnayn, balse ninkan boqolaal qof ayaa ninkan mar qura u wada shaqeeyo. Muuqaaladan uu 30-ka daqiiqo iyo 40-ka daqiiqo oo hiidka uu soo diyaariyo, dadka u shaqeeya waxay ku qaadataa inay edit gareeyaan ku dhowaad 18 saacadood, maalmo dhan inay ku qaadato, 30 beri inay shaqadaa socoto.
I mean, it's all right.
Taa iyadoo waxaasoo dhibaato usoo marayaan, haddana si yaroo qabowan bay fanskiisa u daawadaan muuqaaladan quruxda badan uu soo diyaariyo. Balse waxaa jirta arrin kale oo ka daahsooneed dhammaan taageerayaashiisa, oo daaha gadaashiisa wax ka dhacaya dadkana aysan ogeyn, laakiin marka dadka looga waramay idil ahaantooda ay bilaabeen dhanka negativeka inay kasoo istaagaan. Fadeexad kastoo ninkan dhexda uu u galay iyo dhibaatooyin kasta uu maray, wax walba waxay ka bilaabmeen markii shaqaalayaashiisa qaar ka mida ay soo bandhigeen eedeymo aad iyo aad u culus oo weliba keeni karaysay in saaxadda YouTube-ka oo dhan ninkan uu isaga baxo. Hadda ninkan lagu magacaabo Dogi Bag miyaa la dhahaa, laba muuqaal keliya ayuu soo dhigay YouTube-ka uu kaga hadlayo Mr Beast. Ninkani waxa uu ka mid ahaa ragga ugu fara dhudhuuban oo Mr Beast u shaqeeyo, saaxiibadiisa dhowna ka mid ahaa.
Have you ever faked a video?
Haddaba ninkan intii uu usoo shaqaynayay, xaaladihii uu kala kulmay Mr Beast iyo siyaabihii kala duwanaa ninkan dhaqan ahaan uu halkaa kasoo arkay ayuu ka waramay. Laba muuqaal oo midkiiba min hal sac soconayo ayuuna kusoo koobay. Arrimaha uu ka hadlay oo korkaxaadis aana noqonayn waxaa ka mid ahaa:
This train track is CGI, these bus wheels are CGI, this explosion is fake, shredder is CGI.
Inuu soo qarxiyey wax kastoo Mr Beast daah gadaashiisa uu ka samayn jiray, ay ugu horeyso fiidiyoyaasha uu noo soo gudbinayo, waxyaabaha riskiga khayrul caadiga aanu mar walba muuqaalihiis ka dhex aragno in idil ahaantooda ay yihiin wax iska been abuura.
This line is scripted, this action is scripted.
Wax walbana ay tahay wax hore loo sii qorsheeyey, lasii abaabulay, CGI na la isticmaalo muuqaalada qaybtooda.
It's just a guy. This whole room is fake. This contestant is an actor.
Waxa uu ka hadlay abaalmarinada, lacagaha tirada badan uu sameynayo, waxaasoo dhan inuu ku bixiyo si sharci darro ah. Fadeexadaha intaa keliya kuma ekeene, ninkani waxa uu ka hadlay Mr Beast in caruurta uu adeegsado danihiisa gaarka ah. Shirkadiisan Feastables meel lahaa, shukulaatadan uu dadku xayeysiiyo, inta badan caruurta ayuu u adeegsadaa inay u xayeysiiyaan. Intaas keliya kuma ekaana, waxa kale uu ka hadlay shaqo xumada, cadaadiska iyo aflagaadada joogtada ah ee gudaha goobtiisa Mr Beast inay tahay kuwo xad dhaaf ah. Wuxuu dhahay wuxuu doonayaa inuu madaxa kaaga istaago, kugu tagrifalo, kugu danaysto, aan ku arkin inaad bini aadan tahay. Inkastoo arrinkan shaqaalo kastaba ay la kulmaan, goob kastoo shaqo markaad tagtid waa laga yaabaa dadka qaybtooda inay la kulmaan marxaladaha noocan, laakiin isaga waxaan wixiisa xaddhaaf bay ahayd. Wuxuuna taagan yahay kuumaba arkaya inaad bini aadan tahay. Single mistake aad samaysid ba wuxuu kaaga dhigayaa buur weyn adoo soo burburiya camal. Ninkan intaasoo dhan iyadood ay u hayaan taageerayaashiisa, mar kale haddana ninkan lagu magacaabo Matt baan filaya in la dhaho, isna waxa uu si gaara u kiciyey dadkii markii uu ka hadlay arrimo kale oo hawada kusii shareertay fadeexooyinka ninkan laga ururinayay.
It kept building up to the breaking point of bullying. I remember I had to ask a coworker, "Why does my boss actually hate me?"
Wuxuu dha intaan u shaqaynayay ninkan dabeecadihiisa waxaa ka mid ahayd inuu ahaa nin qaylo badan, qaylo quuto ah, 12-ka maanta dhanba kugu qaylinayo, wax kastoo si wanaagsan aad u samaysa xitaa u arkaya in injineernimadaada iyo hawshaada iyo shaqadaada iyo waxaan iyo juhdiga aad gelisay inaysan waxbaba ahayn, gebi ahaantoodana kaa dhiliidayo. Waxaa kaloo uu ka hadlay ninkan weliba isagoo is-oohinsiinayo in goobta shaqada Mr Beast cadaadis gaar ay dadka qaybtooda ku arkayeen.
Hungry kid, like bullied to the point where I can't like function anymore, right? Yeah, let
Caqiida xumadiisa iyo cadaadiskiisa iyo ku-tagrifalkiisana ay ahayd mid xad dhaafa. Waqtiyada qaybtoodana wuxuu dhahay intaan gurigayga imaado ayaan saacado iska ooyin jiray, anoo dareemayo in geeridaba nolosha ay dhaanto.
And I remember I would get home back to my apartment every day and just like Cry because I filmed myself, just like what I was going through every day.
Shaqaalihiisa qayb ka mid ah xitaa iyagu waxay ka sheekeeyeen waqti aad u dheer iyo cadaadis tiro badan iyo dhibaatooyin maskaxeed inuu u geysan jiray shaqaalooyinkiisa. Mid ka mid a ragga ninkan aad iyo aadka ugu dhow oo aan is oran karno Mr Beast inuu kumanaan kun kun oo followers iyo subscribe iyo views uu helo ka dambeeyey, in isaga naftirkiisa marxaladan ninkan laga sheekeynayo isla sidaas inuu oga sheekeeyey, waxaan oo dhan dadka ay sheegayeen inay dhab tahay, wax been aanu ku jirin. Wax kaleba iskaba daayay, ololihii uu samayn jiray ee ahayd sadaqada uu sida zaa'idka u bixinayo iyo dhirta uu ku dhisayo deegaanka, isagoo ula jeedo deegaanka ayaanu ilaalinaynaa, weliba isagoo u samaystay laba koox, labadan kooxoodna u kala baxsaday Team Trees iyo Team Seas, oo ugu tiragalay qaybtoodna inay dhirta dhul ku beeraan, qaybtoodna inay wixii gudaafad iyo qashin ay ka aruuriyaan, wixii deegaan ah, badda wixii qashin yaalna ay ka ururiyaan. Tan oo inta badan dadka uu ku soo jiitay, xitaa qaybtood ay lacago tirabeel ah usoo diri jireen si howlahaas ninkan uu sheegayo loogu qabto looguna fuliyo. Laakiin dadku waxay isweydiiyeen, halkee baa lacagta intaa tiro la eg lasoo dirayo, halkee bay ku baxday oo xaguu geeyay? Aaway dhirta aad beertay? Qashinka aad leedahay badaha ayaan kasoo saarana, ayaguna xaggee geysay? Xaggeena ku aragnaa? Laba muuqaal keliya aad soo samaysid kuma qanca inay taagan yihiin. Laakiin inta badan dadka waxay taagan yihiin la isku raacay contentiyadiisa keliya inuu ugu tirgalan inuu ku kiciyo. Laakiin intaasoo eedo anagoo sanduuqa ugu keedinay, bal isaga dhankiisa anu imaana, muxuu ka yidhi Mr Beast? Arrinkan in badan uu ka aamusay, laakiin ugu dambeynta uu iska difaacay. Ninkan waxa uu kireystay oo u yeertay qareenno aad iyo aad u xoog leh, saameyn badanna leh, wuxuuna dalbaday cadeymo dhab ah inay kasoo dhex saaraan wax kastoo qalad ninkan lagu soo eedeeyay. Waxaa kaloo uu sii daayey oo baraha bulshada kusoo daayay videos aad iyo aad u badan iyo heshiisyo shirkadeed oo ninkan galay iyo miisaaniyado lacageed oo sax ah oo uu leeyahay waxaan ayaa waxaan ku qabtay, sidaan ayaa wax u yeelay. Fiidiyoyaashiisa haddaa rabtaan xaqiiqadana waatanaa, bal arka. Xitaa ninkan intaas keliya ma ahane, si uu caddeyn dhaba dadku uga horkeeno, wuxuu u yeeray shirkado baaritaan ku sameeyo wax kastoo ninkan lagu eeday, hadday been tahay, hadday run tahay. Xitaa shirkadahani waxa u adeegsaday bal inay hubiyaan shaqaalihiisu inay cadaalad helaan iyo inaysan cadaalad helin. Markuu arrinkaasna miiska keenay, eedeymihii ninkan lagu soo eedeeyena halkaa la isla dhigay, dee waa iska ogtahay, dadku iyaga ayaa go'aan mar walba iska gaadhaya, marna dhinac bay u ordayaan, marna dhinac bay u ordayaan. Ugu dambeyntii ninkan Mr Beast ah wixii eedeymo culus oo dhan lagu eedeynayay, weliba daahfurnaantan wax kasta oo uu sameeyena uu bannaanka keenay, waxa ay keentay haddaba dad aad iyo aad u tiro badan oo negative isla mar ahaantaa ka haystay kalsoonidii ay u qabeen mid ka badan inay hadda usii qaadeen. Halkan markaan joogno marka innagu waxaanu ka baranaynaa, war si kastoo aad hawada u gaadhid, haddaadan xad lahayn, xuduud ama boundaries haddaadan lahayn oo xumaha iyo samaha ku kala socdo, dadka ku wanaagsan iyo dadka ku xumi, cadowgaaga iyo dadka ku wanaagsan aad ku kala sooceynin haddaysa jirin, si daqiiqad ilbiriqsi wax ka yar ayaa hawada dadkii ku geeyay ee dhulka ku keenaya. Arrinkan anagu waxaanu ka baranaynaa feejignaanta iyo in maskaxdaada iyo qalbigaaga isla socdaan inay muhiim tahay. Haddaba next victim, ninka labada idiin soo qaban doono oo isaga istoogtay, waa Nas Daily. Ma idinkeenaa ninkii muuqaalada quruxda badan kusoo caanbaxay, misena maanta marayo meesha ugu hooseysa oo youtuber soo maro? Muuqaal badan kaga soo diyaariya ninka sidii uu isugu jallaafeeyey, lugaha isugu dhuftay. Muuqaal tafatiran kanka qurux badan baa kaga soo diyaarinaya, balse hadba idinku saad u aragtaan wey. Tantan muuqaal kale qurux badan kaga kulma, waxaan kaga tegayaa bye bye.